والصلاة والسلام على نبينا محمد القائل: من سلك طريقا يطلب به علما سهل الله طريقا إلى الجنة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaa kadib, waxaan jecelahay inaan halkan mahadnaq uga soo gudbiyo dhammaan dadka isugu yimi halkan oo noo yimi inay hambalyo iyo bogaadin noo jeediyaan. Anoo ka bilaabaya madaxda qaranka cidda nagala joogta, wasiirada, xildhibaanada, waalidiinta sharafta leh, maamuliinta, maamulayaasha, maamuliinta, maamulayaasha jaamacadda, dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran waqtigiina qaaliga ah ee aada noo soo hurteen. Intaa kadib, waxaan kolley maanta dareenkayagu waa mid aada farxadeed. Waa maalin aanu hadaf ahdaafteeda nolosha aanu xaqiijinay. Waa maalin baal dahaba nagu qornaan doonta, insha Allah. Kolley waa farxad aad yacnihii dhammaantii aanu afka ku hadlaya ardayda, maalin aad loogu qiimo badan run ahaantii. Intaa kadib, waxbarashadu kolley waxa weeyaan yacnihii wax gaab buuxinaya maaha qofku master buu qaatay ama yacnihii waa inuu fieldiska kala duwan ee aanu baranay mid walba wuxuu insha Allah buuxin doonaa gaab. Tusaale ahaan, maadada nimanka educationka oo anigu aan ka mid ahay, durba waxaan dareemay intii aan maadada ku dhex jiray gaabka maadadani ay buuxin doonto, insha Allah. Iskuullada kala duwan kaa tagto waxaad dareemaysaa aadna ku tadbiiqiso cilmigii aad baratay inuu waddankeenu u baahan yahay waxbarashooyin lagu soo kordhiyo, oo ay ka mid tahay maadada nimanka jaamacadda ay soo kordhisay oo earlyhood child education la yidhaahdo, ama maadada awlaadda yacni inta dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ku jiraan. Markii aan eegay intaabanan qalijabinin, waxaan dareemay in gaab badani uu halkaasi ka muuqdo, gaabkaasi oo ah qaabka tarbiyadda carruurta, haddii ahaan lahayd xagga waalidka iyo haddii ay ahaan lahayd iskuulada la geynayo, oo run ahaantii u baahan in trainino kala duwan la siiyo macallimiinta, hadday ahaan lahayd xagga methodologyga, hadday ahaan lahayd teaching processka, hadday ahaan lahayd ilmaha psychologically and mentally and psychology, sidii ilmaha yar loo develop garayn lahaa, maskaxdiisa loo encourage garayn lahaa. Yacnihii marka gaabka yani waxbarashada fieldiska kale ay barteenna mid waliba gaab noocaasa ayuu buuxinayaa. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaanu dhammaantay gaaba buuxin doono, productionka waddankan aanu ka qayb qaadan doono. Dulbana aan dareemay yani gaabka aan buuxinayo anigu ka shaksiyan. Intaa kadib, waxaan jecelahay kolley mahadnaq kadib inaan ku celiyo mahadnaqo brofeseeradii, researcheradii iyo dadkii tacabka badana geliyey. Waxa kaloo aan aad yani farxad labaad noo ah, anoo ku hadlaya magaca ardayda, inaan ka qayb ahay ardayda bugaagtooda si international iyo loo publish gareeyey, oo run ahaantii aanu yani ka Golis ahaan maanta aanu caalamka ku biirnay. Researchyadii aanu qornayna insha Allah Google-ka ka heli doontaan. Kolley madax badan oo qaranka iga dambaysa, waxaan jecelahay kelmadeyda inaan halkaa kusoo gunaanado, anigoo yacni kelmad baan iloobay oo ah yacni xagga gender balanceka ama xagga hablaha inaanu horumar badan ka gaadhnay, oo maanta hablihii aanu yacni masterskii aanu ku jirno. Aniga weli waxaa xusud mudan gaar ahaan inaan ahay masterkii labaad ee aan isla jaamacadda ka qaato ay tahay tanaan maanta u fadhiya. Hablo kaloo ila midina ay jiraan, hooyooyin badani ay ku jiraan oo yacni challengekii guriga intay ka guulaysteen madashay nala fadhiya oo maanta heerkaa gaadhay. Taasina waxay noo noqotay yani hambalyo labaad oo noo soo hoyatay, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mustafa Maxamed Cabdi, waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Golis oo dhammaantood u badnaa master. Waxaan halkan si gaara uga hambalyaynayaa walaashay aad iigu qaaliya, Ayaan Sheekh.
Oo maanta ka qalin jebisay mastertii labaad. Waxaan leeyahay walaashay, Allah ha ku barakeeyo, Ilaahay ha kugu anfaco, tii dadkeega iyo diinteedaba ku anfacda Allah kaaga dhiga maanta cilmiga aad baratay. Waxaana walaashay kuu rajaynayaa guul intaa aad noloshaada ku nooshahay inay ku noqoto wax maanta ku anfaca. Waxaana leeyahay Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad ku guulaysato. Waxaana halkan uga hambalyaynayaa mar labaad oon mar labaad aad iyo aad uga hambalyaynayaa ciddii walaashay ayaan ku soo gacan qabatay, hooyadeed ama odaygeyga dhammaan iyo ehelkaba. Waxaan leeyahay guusha maanta ay soo hoysay waa guul ay ummadoo dhan u soo hoysay. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allaha kugu anfaca adigana walaashay ayaan mar labaad. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn waxaan halkan ka hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalinjebisay jaamacadda Golis ee Hargeysa, dhammaan ardaydaasi oo ahayd darajada labaad ee waxbarashada ee masters degreega. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in Ilaahay cilmigaasi ku anfaco, kuwii dadkooda iyo dalkoodana ku anfaca, naftoodana ku anfaca inuu Ilaahay ka yeelo. Waxaan leeyahay guulaysta, farxaddaannu idinla wadaagaynaa, waannu idin hambalyeynaynaa tacabka aad soo gasheen iyo dadaalka dheer aad soo gasheen eed midhihiisii maanta goosanaysaan. Waxaan halkan si gaar ah uga hambalyeynayaa oon hambalyo ruuxiya u dirayaa walaashay iga weyn Ayaan Sheekh Cabdiraxmaan Cumar. Walaashay waxaan leeyahay, walaal, cilmiga aad baratay Ilaahay kugu anfaco, farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa walaashay oo markii labaad ama mastertii labaad ka qaadatay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan maanta halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa oo hambalyaan la soo koobi karin marwada qaaliga Ayaan Sheekh Cabdiraxmaan Cumar oo ka qalin jabisay master degreegii labaad jaamacadda Golis, taasoo aan leeyahay maanta waxaad gaadhay achievement aad u wanaagsan iyo horumar ballaadhan oo aad u soo hoysay qoyskaaga, dalkaaga iyo dadkaaga dhammaan. Waxaan rajaynaya Ilaahay idamkii inu Ilaahay uga dhigo cilmigii naafica ay ku anfacdo ummadda dhammaan iyo dadkeeda iyo waalidiinteeda iyo ehelkeeda iyo aqaaribteedaba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maamaday ayaa hambalyeynayaa. Waxaa ku lee waxaa ugu hambalyeynayaa waxay ka qalin jibsaa mastertii labaad. Waxaan u hambalyeynaya hooyaday.
Ay kelmadeeda ayaana soo istaagsan.
Dareenkayga alxamdulilah aad buu u sareeyaa. Run ahaantii waxaa maanta noo xaqiiqowday hadaf ka mid a ahdaaftii nolosha ii dhignaa, mid qaar ka mid a ayaa ii xaqiiqoobay. Alxamdulilah, dareenkayga lama soo koobi karo. Maanta aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah, inuu Ilaahay soo gaadhsiiyey maanta destination aan in badan sugay.